Xildhibaanada oo ka tirsan aqalka wakiilada, Xildhibaan Xasan Muuse Hufan iyo Xildhibaan Siciid Warsame, ayaa shaaciyeen guddoomiyaha lagu murasay golaha baarlamaanka Somaliland uu diiday guud ahaanba ergooyinkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya deminta khilaafka ka dhashay kursigaasi guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxayna digniin u direen xukuumadda, shacbiga iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xildhibaanadan oo arrimahani ka hadlay hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Annagu dhinacayaga, annaguna guddoomiye waannu leenahay, guddoomiye ku-xigeenkiina waan dooranaynaa. Taana waxa ka mas-uula oo dabada ka wada Baashi, wasiirka madaxtooyada. Waxaan leenahay, waar ha burburin golaha Somaliland baad burburseene, golaha lagu dul burburinina. Baashana waxaan leeyahay, war dhulka dhig baasha, dhulka dhigoo ka daa golaha sidan baaba'an iyo burburkan aad la doonaysid golaha ka daa baanu leenahay. Marka waxaan annagu iclaaminaynaa berri wixii ka dhaca golahaasi, waxa ka dhaca ama burburka ka dhaca, inuu Baasha mas-uul ka yahay oo ragga dabada ka wada ee wasiirka madaxtooyada ka hor u horreeyo ee dabada ka wada ee ummaddii burburiyey ee madaxtooyada soo burburiyey ee Somaliland burburinaya, in golihii kala fayoobaa maanta lagu talagalay in laba garab laga dhigo, laba guddoomiye loo sameeyo, laba ku-xigeen loo sameeyo ayaa la marayaa. Marka waxaan anagu leenahay shacabka, waxaan u baaqaynaa in dhinaca iyaga mar walba ay tahay in arrinta dhulka la dhigo, la wada hadlo, aan mar walba ay ahayd, laakiin in la diiday. Marka waxa ka yimaada, waxaan leenahay, waxa ka mas-uula, waxa dhibaato ka yimaada waxa ka mas-uula garabkaa Baasha hogaaminayo ayaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay qoradan la socota, garabkaa Baasha la socota, waar sharafta doorta, shilinka ha dooranina.
Haddii qarannimada la baabiyana waxba ma jirayo, maadaama ahayd waxaad dhibta iyo dhibaatada iyo sicirbararka idinkaa la ogyahay xaalad ku jirta aad u dulqaadsan ahayd qarannimada, ilaalinta qarannimada Somaliland. Ilaalinta qarannimada Somaliland waa sharciga oo la ilaaliyo. Haddii tii la burburiyey, waxaa idiin sheegayaa ciidamada, walaalayaal, yaan lagu burburinay gacantiinna oo cido dadli gacantiinna ku burburin idiin adeegsan maxay ahayday burburinta qaranka Somaliland ayaan idiin sheegay idinkoo dhibaato horre qabay. Arrintaas waxaan leeyahay xisbiga talada haya, xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda meesha joogta, waxaan leeyahay lama arag maanta ka hor madaxweynihii amar, ninkii madaxweyne ahaa iyo guurtigii amare aan ka soo fulo cid kale. War meesha ma cid kala timi? Maadaamaan madaxweynihii waddanka haysta iminka looga tegey iyo guddoomiyihii guurtiga midna aanay amarahaasoo laga diiday, yaa waddanka haysta? Ma wax kalaa samaysmay? Taasna waa wax cusub. Waan arkayo in meeshii ay wax kala noqotay. Waxaan leeyahay xisbiga talada haysta, talada haya ee Kulmiye laftigiisu, oo ah weliba guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi musharaxana, arrintu haddii aad qarannimo u tartamaysay waxay ku socotaa laag bay ka dhacaysaa. Arrintaa adiga xisbigaagu go'aan cad ka gaara, wada hadallo iyo isu tanaasul iyo waxay Somaliland ku caalamaashay inay waxeeda dhammaysato. Haddii la diiday tii oo ay nagu cusub tahay oo cid kale gacanta nagula jirto hambalyaysay, waxaanu arkaynaa markaa in ay Somaliland gacanaan ahayn ay ku jirto. Way fududayd in xildhibaanadana waxaan leeyahay, war golaha yaan innaga gacanteenna lagu burburin qarankii Somaliland iyo dowladnimada lagu burburin. War nimayahow, awlba waynu dhammaysan jirna, waynu isnaqaanaa, rag isyaqaan baynu nahay, waynu dhammaysan karnaa. Yaan la oggolaanin in golaha iyo gacanteenna lagu burburiyo.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.